Keligiis inuu stage xirto keligiis oo aan loogu tegin. Fanaanka waa inuu leeyahay 17 heys.
Liibanow, heestaas ma haray, hees ka horreysa maxay soo qaatay?
Adiga shibkuna adiga dhiga u hadalkiisa hay ku soco.
Fanaan waxaa la dhahaa ayaan rabaa inaan idin bara marka. Fanaan waxaa la yidhaahdaa Iskalaaji, Hodan Cabdiraxmaan.
Nabadoon, nabadoon soo qaba hamar ejo.
Dadkan wada hadlaya maxaa ahayn? Mursal Muuse, Suldaan Seeraar, BK, Axmed Cali Cigaal, Samatar.
Najma Nashaad.
Yah.
Najma Nashaad.
Najma Nashaad. Adi fanaanka waxaa la rabaa 17 heys abaaf inuu yaaba ilaa Cawaale Aadan mafahant? Okay. Wiilka la yidhaahdo ii sheeg Dayaxdal Nuurshe, fanaanka waxaa la rabaa inuu 17 heys iyo ka badan inuu leeyahay, ugu yaraan 13 heys uu leeyahay ilaa Suldaan Seeraar, mafahant? Ilaa Xariir Axmed. Waxaa la rabaa fanaanka inuu leeyahay stageka waddan markuu aado hadeertaan heesihiisii shan ilaa lix hadday dad la qaadaan, dadkiyaa loo baahan yahay. Keligiisa wax ma qaadi karo. Ma maqashay in lagu dhahayo fanaan hebel iyo fanaaniinta Muqdisho, fanaan hebel iyo fanaaniinta Minneapolis? Sababta loo dhahayo mataqaana? Because fanaankii waxba ku dhex jirin.
Anaa baba miya?
Haddii Ha magaca magaalada haddii la isticmaalayo fanaaniinta lagu darayo, haddaa aragtid hadda for example ishak Farxiyo Fiska, maxaa la jiray, Hodan Cabdiraxmaan, Farxiyo Kabayare, waddan hadday tagaan ama Suldaan Siraar uu tago, waxaa lagu soo qorayaa showgii Farxiyo Kabayare ama showgii Suldaan Siraar ama showgii Iskalaaji. Yani waxa ka wadaa waxa waaye fanaanka inuu horta labada saac oo isha showga uu jiro waa inaan la caawinayn, mafan? Laakiin haddaa maqashid fanaan hebel iyo fanaaniinta Muqdisho.
War socdaal baa hoos wuxuu leeyahay socdaal baa.
Dagaalka Somaliland ka socda aniga waa gartay, kan Muqdisho ka socda waa gartay, laakiin dagaalka Puntland ka socdo ani ma fahmin uu dhahay. Yaa lala dagaalaya? Oo u jawaab marka adi ilaan adigii dhan uu ku xaqrabe ninkaas oo cawaraniyo na dhaafiniyo Puntland dhan uu caayay iyo maamulkeeda iyo askarta dhan uu caayay. U jawaab.
Indhaha nacla indhaha ka jeeday.
Ogaada, laba hees iyo hal 3 daqiiqa soconayso intaasay leedahay iyada dhanba. Wixii ka soo haro waa in loo wacdaa fanaaniin kale. Kaale heystaa isla qaadnay, isha waa ku tuuranaynaa. Wallahi bilahi waa eber gabadha dee, waa eber wax dhan ku dhex jiraan. Gabadha waxaa looga baahan yahaa 2 sano hadda soo socota inay heese kaleeta ay soo qaado, ayadoo deg deg badna ayada hadda layba imaatabe show dhigan oka ayada hay maxay soo cunta gabadha. So marka waxaa la rabaa ta kaleeto heesta ee Soomaaliya u qaaday ayagoo group ay ku qaadeen, markaas ayaga waxay u niikinayeen waa maamulka, waxaana wax abwaan uu soo qoro waaye oo maamulka uu isheeg ay wax kaga qaadanayeen, ama Ethiopia ha loo niikiya ama isheeg ama Somaliland ha loo niikiye. Laakiin fanaaniin badan oo waaweyn oo gembiyaa jira. Wallah ciyaal lay heysay meesha ayada ku jirta mogiye, fanaaniin badanaa gembiye mogdo. Wallahi bilaa fanaaniin badan ayaacay oo way diideen kuma jirna.
Bir dagaal u diyaar garow adi Somaliland, bir dagaal u diyaar garow, ku soco.
Anuma Somaliland baa caydhe, waa wax jira lay sheego yani.
Fanaanadeeda dhinaca aadir boboc waaye.
Fanaanidan baraada ee no dee wax jira lay sheegoyaa de yani waa run, gabadhu dee weli ma aysan gaarin heerka fanaan loogu waco. Ayada gruupka waxay ku jirtaa gruupka ishe socdaal iyo kiidhahay ishe Kii dhahay maxaa la dhihi jiray, "I love you, I love you, I love you," kii iska taagnaa maaragtay, dhahaya "I love you, I love you, boqsi boqsi."
Awow, dee waxaan dahaye naga qabo, waxaan af Soomaali garan maaye.
Niyo galniyo mudniyo mikrofoonka annaga iskale, waxaan hanugu sawirin niyo sawir marna annaga mikrofoonka annaga iskale.
Usoo gabagabay Abdulibaan.
Marka ilma adeerayaalow, sidii inaa ka hadlaysaan Hodan fiiri, anigu fanaaniinta isha beesha Samaroon aan saaxiibo badanaan ku leeyahay, laakiin haddii maanta Hodan Cabdiraxmaan ama Mursal Muuse, isheeg, ama Ismaaciil isha Danan ama Safiya Tusmo ama Nimcaan oo dhammaan ka soo jeedo isheeg beesha Samaroon, haddii Muqdisho wax lagu yeeli lahaa, because kuwaas fanaaniin waaweyn waay, laakiin gabadhan wax dhan ku dhex jiraan. Saddex xabay wadataa, saddex xabay stage la rabay in lagu fuulo, waa inay fanaan kaleeta ay wacataa, DJ-yaal imaadaan, dad kaleeta ay ka kabaan, laakiin keligeed looguma talagelin in ay show dhigato. Weli way cusub tahay, ku soco marka.
AJ, computer baa haystaa, ku qor heesteeda ugu yar 15 milyan baa daawatay. Liiban waxba ma kala ogaa, 50 heesood bay leedahay, ma fahantay? Inan tani wax dembiga gesha ma jirto. Dad qof inuu wax ogyahay baa muhiima. Wuxuu iska leeyahay 20 fanaan baa iyadaa loo dhiibay. Qof kastaa fanaanka heesta in yar buu ka lahaa, qof kastaa heesta in yar buu ka lahaa. Inta la leeyay Xamar iyo waxaan ku jiraana waa la wada lahaa, waa kooraska heesta. Waa talabaade, in waxa weeyaan waxyaabo badan baa dadku isku dhex khaldaan oo nin waliba dhinac u eryaya. Liibaano AJ daawo inta heesada leedahay, daawo heeseeda.
Hadday ku jirto hees 10 milyan ee daawatay, lacag baa iga diyaaraa 10 milyan.
Wallaahi 15 baa ugu yar, 15 milyan baa ugu yar. Lacagta bixi sharad imika libaax.
Sugdee waa Ma hees, okay, ma hees gabadhaa ee leedahay hal hees ma hadee, ma gabadhaa laba hees iyo saddex heesoo ee leedahayoo 5 15 milyan oo ee daawataa jirto?
Ninkaas libaax baa u shidaysaa ninkaas.
Shan heesood baan ku tusaya, 14 milyan, 15 milyan, 16 milyan.
Hal hees baan jirin xataa iyo kuwaan.
Annagaa ku tusanay shida waa ka kombyuutarka lahaye. Hay waqtigiini waan idin siinay.
Annagu
Hay waqtigiini waan idin siinay, waqtigiisa.
Milyan ahayn.
Waxaa leedahay follow ah 81K subscriber ay leedahay. Heesteeda ugu hadda ay soo gelisa maanta ugu sug aan ku qaldamin.
War adiga saddex hees
Runtaa qofka markuu heesaa qaadad kale ay
Already waa la ii soo diray, eji anaa kuu sheegayo, waa hal hees wey.
Uda uda uda. uda Hadal ha dhamaysto, adaan ku siinaya ribaralkaan leedahay.
Hal hees wey.
Dhegeyso. Okay, waa yahay, dhegeyso, dhegeyso. Hadda maan dhamaystayana waxaa ku muran waqtiga igaga ridine. Waxa weeyaan niyow, eeg eeg, wuxuu inankaasi wuxuu yidhi reerka Isaaqu ka baqdaan ma ka heesaan, Hargeysa way ka heesaan. Adeer, wax baqasho la yidhaa horta ma la taalo meesha. Adigu ma leedahay Daarood baa ta magaalada laga heesa? Ma leedahay magaalada qof baa maanta Qur-aan soo dejis dhamaynaya? Ma leedahay? Waa maya. Dadkaad iska xagxaganaysa, waxaad iska leedahay Isaaq waxbuu ka baqa. Warna waxba kama baqaneesh. Maanta Iskalaaji baa xalay dola Hargeysa u shidnayd. Iskalaaji waayo soo nima jeerteena maaha, waa fanaan xalay Hargeysa u shidnayd, cidina kuma dhegno. Habeen hore nin kale u shidnayd oo reer kalaa. Habeen kasta nin baa u shidantay meeshan. Waxaa yidhi hooygii fanka. Annagu dad ma nihin fanaaniinta ku dhega, annagu waxaanu nahay qof xisaabiyo qofka khaladka ku sameeya ee iskagama dhegna dadka. Maanta nin kasta oo imika soo abtiliibaan kaa maaha oo mu lahayn Samaroon fanaaniinteeda hadday Xamar tagaan lalama hadla. War Samaroon waa Samaroon, haddii fanaan yihi, tanna waa fanaanad, Hoda Cabdiraxmaan waa fanaanad, waa suukaa mid waxbaa kala gurguri beree Maraykanka ugu iman doontaa.
Kaa dhex galo, Iskalaaji oo wiil Maxamuud Saleebaan ah oo Majeerteen ah, ma hadda wuxuu joogaa meesha la yidhahdo magaceed muxuu Somaliland
Xalay Hargeysa soka showga ku lahaa, soka xalay showga ku lahaa Hargeysa.
Waraa cidda ma faraha ka faqaniyo, cidda waa landheere.
War xalay Hargeysa showgii ugu weynaabuu ku lahaa, keligiisaana loo qabsado. Waxaa la yidhi show kale ka dhici maayo, ninkaa ayaa showgaa leh. Meeshan waa magaalo qadiimi oo wax ka taqaana fanka. Meeshan maaha laysdaba eryanayo lagu leeyahay inan yar baa fan qaatay, inanta yarna lama rabine. Waxan waxa laga dhex arkayo Somaliland shirki Erow shalay ka qayb galay, ma fahantay, ayaa lagu dhex arkayay. Daraadna waxay soo lagu bahlaynayay arrintaas weeyaan, wax kale maaha. Midda labaad, qoladan Daarood maxay isugu lisayaan qoladan Hawiye ee cambuulada cunta?
Wallaahi waa la yaabanahay Daaroodow, walaalahay hadday Haystaan maxaa dhiga gala adinka?
Maxaa garay? Maxaa idinka gala idinka markaan idin weerarno? Xalay Iskilaaji nin Daarood ma jeerteen u ahaa, Hargeysuu joogo, show ku dhiganay, 50 yuuraa lagu gelayay, idimay caayin, isagoo lacagta adduunka haysuusaanka dhoofaya. Munaafaqadan dadku raggu way isdilaan, raggu markay isdilaan bannaanka isugu soo baxaan. Innagu haddaanu ninka isdil waxba ma qarino. Adeer, haddaad Somaliland wax ka sheegto waanu ku xidhaynaa baan nidhi. Ma been baanu sheegno? Waxbaanu qarina dee, ama afkaaga haysa ama nacayo, wax noo imanin. Eeg, waa talabaade, annagu maanta sabab weliba Hartiga darti oo Hartigu Somaliland bay nala leeyihin.
Annagu munaafiqiin ma nihin.
Ir Soomaali inaad ir Soomaali intuu ka baxay?
Wallaahi bay ka tahay, xaqiiqadan sheegaya niyo waa eji baasha rarba dhabta lagama sheegay.
Hadda Ir Soomaali intuu ka baxay?
Ir Soomaali waxba kama jiraan, Ir Soomaali waxba kama jiraan. Hawiyaan hawiya xadhiga kaga badbaadayey, hawiyaa doonaya inuu xadhiga Hargeysa kaga badbaado. Run baa kuu sheegaya, xadhiga Hargeysa liintu doonaya lagaga badbaado. Annaguna liintayadu qabiilba ma taqaano, ma maqsheeta taqaana tiraada qabiil ma yaqaana dooqo. Liintaydu qabiil ma taqaano, Isaaqay liinta siisaa, hawiyahay siisaa.
Anaa daa Anaa daa ciyaal Xamarna waa xanaaqnay. Ir Soomaali ma batiin miya hadda saan idinka?
Annagu Ir Soomaali ma nihin. Annagu niyo niman Somaliland darawnay. Marka Somaliland laga tagana niman Isaaqaanu, Isaaqa marka laga tagana niman diraano, nimankaa Samaroon iyo Ciisaan walaalanahay. Baasha waa dhalasho, been layskama raba dee. Ganac baad noqonaysa haddaad dhalashadaad ka warwareegtay. Baasha waa dhalasha laga sheekeynaya niyo. Nin majeerteenaatay, majeerteennimadaada haddaad ka warwareegto ganac baad noqonaysa. Run baan kuu sheegaya. Haddaad tirahdo aad barna sheegato mareexaan
Had inaad inaad marka adiga fiiri.
Waayahay, hal su'aal ii weydii, hal su'aal ii weydii.
Su'aasha ku weydiinaa.
Taasi waa daw, waxay dhahaan reerkaa qabiil. Laakiin niyow annagu liintayadu reerba ma taqaanaba. Kii khalad sameeyaa liin baanu siinaa. Run baan kuu sheegaya. Hadduu Isaaq yahay, hadduu Harti yahay, hadduu Samaroon yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay. War naga Xasan Sheekh madaxweyne maaha, bal car Hargeysa transit ku noqdo. Laa bilaa tala liintu cabaya baanku والله isku baraya wallah. Waxaana waxa weeye ninka nin waxa la mataqaanaa nin kaa raganimo badan baa la yidhi, weligaa ma gaadhid baa la yidhi. Waxaan waa raganimada la isku haystaa. Nin naag la gogoosanaya oo maanta o dhan ina yar ku dhagan oo ina yaro fanaanada hees qaaday ku dhagan oo leh inta yarba hees bay qaaday kanay samaysay. Waariyaahe, waa rag baa tiri ragga la gogoosto, miisaska ragga kaaleya, hablaha ka fuqa.
Ninkaagaano ma maqlaysaa inaad wax Daarood oo kula hadlaa wixii hadda laga bilaabo ma laha. Sababtoo ma kugu furan ma laha.
Ninka Su'aalahan weydiin lahayne maa noo weydii? Maya, wax Hargeysa ka dhacayaan weydiinayna, adu maxaa noo
Okay, ninka wuxuu ku yiri Daaroodan wax iga naga dhexeey ma yidhi.
Maya, Maya, u kaadi Mrs.
Marka
Qoladan Daarood maxay suu kaya xoqaysaa? Anagu waxba kuma nasa, waxba nagama dhexeeya.
War maya, waxba isku haysanay, hal su'aal ku
Buuq ma jiro. Meeshu waa Xamar oo waa Hargeysa, meeshu waa Xamar iyo Hargeysa is haya, meesha Garow iyo isma hayaan.
Maya, horta
Inaad hadda macna intaa imaad hees ma ka qaadi karaa heesto aan
ها ولو والله بالله هذه ciyaalkaaga maanta haddaad Hargeysa tagto, Ilaahay igu ogi waxa laguu soo dhaweynaya sida madaxda. Haddii laguu soo dhaweyn waayana Soomaaliba ma tiidba. Markaasaa weli fanaan noqonaysa.
Kaca Daarooda, kac kac ano hees.
Waxaa doontaad qaadanaysaa niyow.
Okay,
Meeshu waa caasimad.
Waa sinaya Mrs. Wall iyo gabadhii ka dambaysay oo habeenkii dhawowta Daahir Calasow uu wareysanahayay Haa, weliba dharka intay iska bixisay tiri.
Nini baa lahaa, Nini dance.
Annagaa kuu sheegayna
Weliba 10 nin bay ku dileen, 10 nin bay ku dileen.
Annagaa kuu biimeeyey. Waxa lagu yidhi Somaliland tag, dabeete rabash samee, ha lagu xidho, ha lagu buunbuuniyo. Ina yaro 500 iyo tigid loo soo dhiibo baad nooga sheekeynaysa. Annaga 200 oo qofa sharaf la yimaadee ma la xidho annaga.
Hargeysa iyo Muqdisho wada hadlaya. Ciyaala tuuladan dee anagu lama hadlayna markaa. Imika ninkaan
Adigu khayr Allah ku siiyo, muudgal adigu tuni baa tahay, dhaytu waa ka soo jeedaa muudgal ninka hadlaya.
Iyo Samaroon saan u malaynayo labadan halkana la soo gelaya. Horta gabadhani waa sida Liban baa si fiican u sharxay. Liban waa legend. Gabadhani fanaanad maaha. Qofku markuu laba CD, saddex CD buuxiyo ayaa fanaan la yidhahdaa. Oo CD-ga intaa shidado uu heeska ugu dambeeyana iyadu leedahay, kanagu horeeyana iyadu leedahay, ama nin ama naag wuxuu yahay. Annaga waxaan fanaanayn fanaanha nooga dhiganina. Mar haddaa aragto Isaaq leh annagu Irir Samaale ma nihin, Hawiye isku kacsan yihiin, taana ogaada. Markay Hawiyaa isku kacaan, marka kalena iyagaa Irir Samaale bombooniya. Waa idinka horeynaa, waa idinka dambaynaa. Gabadhana waxay cayday Soomaaliya oo dhan bay cayday. Waxay tiri Garowe iyo Xamar waxaa iga xiga bay tiri. Heesku saasoo ahaa micnihiisa markaa idin soo koobo. Waxaa iga xiga Amxaar bay tiri, sharaf iyo nabad igula nool. Hadda waa Amxaarka huurada leh. Garowaan kaaga sheekeynaya markaa tuulada ku sheegaysaan. Garowe waa one of the beautiful in Somalia maanta. Hargeysay ka qurux badantay, Allah idinku duwo. Hargeysa waa isku raran, laami male. Anu markasta waan tegi jiray intan dagaaladan dhicin. Ilaahay baan ku dhaartay adareykaada qoodhay xerada. Ilaahay baan ku dhaartay laami.
Aniga ii soo celi, meeg buu noqonayaa ej adaana fasaxay.
Dee
Meeg buu noqonayaa wallahi. Waayo inanta ina Samaroona laga hadlayey, Hargeysa lagama sheekeynin, Saagna lagama sheekeynin. Anigu Majeertana kama sheekin, Garowna kama sheekin, ma fahamtid?
Wax la oran karana maaha. Heeskana iyadoo af Soomaaliga ku gabaydaa loo dhiibay oo fanaankii Habar Jecel uu u dhiibay, ninka odagaa magaca lahaa. Iyadoo 22 jiraa loo dhiibay, way soo xafiday, way qaaday. Heesku waa hees discrimination ah oo Garowe iyo Xamar. Garowe markay leedahay Puntland oo dhan bay leedahay adeer. Annaga tuban loo raaci karaa, af Soomaaliga waa kaa badinaa. Xamarna dee waa caasimadii Soomaaliya, waa capital city of Somalia.
Okay, Garowe iyo waxaan isu barbar dhigayaa marka Hargeysa. Garowe magaalada Soomaaliya maanta ugu shidan ee gaalo iyo islaamba ay qireen, ee hadday awal yarayd maanta caasimadda Soomaaliyaba loo soo wareejinayo, way taa ku biyo caba. Waa tuulooyin annagii Xamar baa xisaabtamayna. Eeg bal cunsuriyadday hadda ka hadlaayeen, waa kaa cararta carartaa. Eeg marka in adeer arrinta gabadheenu ka hadlaynay, gabadha markaan ku socdo, gabadhani Xamar bay timi.
Wake, wake.
Waxay ahayd nimanka Xamar jooga oo airboorka xukuma ee nabad sugidda inay tarxiilaan. Hadday imanayso waxay ahayd iyadoo Hargeysa joogta inay apologize bixiso, waayo waxay ku heestay hees discrimination ah, Xamar baabi'inaysa, haddana Xamar bay lacag usoo doonatay. Maxaa Xamar kaga soo horreeyey? Nin baa wuxuu yidhi cadaabba geeri baa ii kaday, dad badan soo laayay, cadaabba geeri baa ii kaday buu yidhi. Macnaha haddaan dhinto un baa la cadaabaya buu ka wadaa. Xamar baa waxaa horta noo keentay in Xamar loo ogolaadoba ma ahayn kuwan reer Xamarka masaakiinta ee aad xurtada ku haysataan, ee intaad Hargeysa ku cadaabtaan gabdhahooda iyo wiilashooda aad haddana soo diraysaan. Yaa kuu baahan adiga? Cidma kuu timaadaa? Iskalaaji isagaa danihiisa u tegey, waa legend. Mideeda kale meeshaa ka lahayd annagu maydinabana fanaan yaa fanaaninteeda Garowga kaga badan. 20 jeer bay yimaadeen iyagoo raxan raxana oo halkaa showya ka dhigteen oo madaxweynaha ugu heeseen oo halkaa lacaga malaayina la soo siiyey, oo hadda ay jecel yihiin inay Garowe yimaadaan. Dadkiina magaca dheer oo dhan baa jecel inay Garowe yimaadaan. Garowe waa caasimadda Puntland, ka fogow adeer. Mideeda kale waxaana aad leedahay anigaa waxa anigu Samaroon iyo Isaaq baan isku ahay. Dee annaga dadkaa Hawiye jaar baan nahay, waddan baan wada leenahay. Hadda adigu ka go'day, inkastoo go'idii baan anagu halkaa cunaha ku hayo oo aadan weligaa haddaad cirka carabka la gaartid aadan go'ayn, never ever. Annagaa ku dhahda.
AJ